Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan rabaa inaan duubo oo wax yar ka duubo video oo ah sida maaragtay lacagta looga soo wareejiyo Waveska marka la joogo oo lacagta Bitcoin kasoo dhacdo kore blockchain, markay lacagtu ka timaado oo kusoo dhacdo Waves Bitcoin ay kusoo dhacdo oo loo wareejinayo Waves iyo Waves Asimi ayaan wax yar idinka tusayaa. Muxuu leeyahay? May waa kan saanaan leeyahay. Waves baan furanayaa. Dhibaatada ay haysataa hadda waxa weeye halkan lacag iiguma jirto, laakiinse qaabkaan ku tusayaa. Markaad rabto inaad halkan ka wareejiso oo aad geyso Waveska, inaad geyso aad rabto, u fiirsa halkaas, halkaanaad ka wareejinaysaa. Marka kuwaan la isticmaali maayo markaan oo kale waa la gadanaya. Macnaha waxaad gadanaysaa Waves ba, waxaad kusoo gadanaysaa Bitcoin. Bitcoinkaad iska gadaysaa, waxaad soo gadanaysaa Waves. For example, markaad halka xaba samaynayso oo kale, marka halkaan calaamadahan saddexdaa imaanaysa, ma ujeeda? Saddexdaas calaamood baad ku dhufanaysaa. Saddexdaas calaamood markaad ku dhufato, shaxdaanaad tegaysaa. Halkaanaad waxaad ku qoraysaa marka Waves. Waves waxaad dooranaysaa marka Waves Bitcoin. Waves Bitcoin baad dooranaysaa. Waves Bitcoin markaad doorato, halkaanaad waxaad ku qoraysaa hal xabaad ku qoraysaa, hal wave halkaa ku qoraysaa. Saasaad leedahay. Aniga hadda ii dhantay in kala ma aqaan. Hal wave markaa qorto, wayse ii dhammayn, wuxuu ii diidaya. Adiga way ku halkaasaaba kuu noolaanaysa. Waxay ku leedahay buy Waves baa kuu noolaanaysa. Dhag baad siinaysaa. Dhag markaad siiso, bas halkaanuu soo gelayaa, halkaanuu soo gelayaa, waad sugaysaa ama isla markiiba uu kugu gadaya. Saasaa lagu gadaa. Okay, ina celi. Markaad rabto inaad maaragtay Bitcoinka haysato u bedelatid Asimina, waatan saana laleeyahy, waa sidii oo kale. Intaad imaanaysaa xidigihii yarka saddexdaad imaanaysaa, waxaad leedahay Asimi, Asimi baad leedahay. Waad sugaysaa Asimi Bitcoin. Asimi mar walba kan la soo gadanayo baa la hormarinaya. Asimi Bitcoin baad ku dhufanaysaa. Markaa ku dhufato, intaad imaanaysaa, inta ayaad imaanaysaa. Marka inta Asimi alaba Bitcoinkaaga waa taqaanaa, laakiin inta Asimiyo aad rabtid ma taqaanid. Maxaad yeelaysaa marka? Waxaad yeelaysaa lambarkan, lambarkaas oo total Bitcoinka aad haysata ah iyo lambarkan oo lacagta uu ku charge garaynaya ah, labadaanaad kala jaraysaa, labadaasaad kala jaraysaa. Labadaas farqigooda ayaad halkaas ku qoranaysaa, halkaasaad ku qoraysaa. Halkaa marka ku qortid inta Bitcoin soo bas jag aad leedahay, kaasaad waxaad leedahay marka kaasaad ku dhufanaysa, waxaad leedahay kaasaad Asimi baad leedahay. Saasaa lagu gadaa, ma garanaysa? Markaad labadooda u kala gadanaysa, saasaa loo gadaa, ma garata? Insha Allahu maaragtay waa idin anfici doontaa arrintaas. Halkaasaan ku joojinayaa. Mar oo iyadoo realana waa duubi doonaa oo aan lacagtii hayo, aan shubayo, wareejinayana waa soo duubi doonaa. Marka halkaasaan ku joojinayaa hadda.